Reerkiinuna waa 18 qofe, ummadda iska daa. 18 qof baa intaa xaquuq doonaysa. Boqolaal kun baanu ka aamusannahay oo wixii doonaa ku dhacaya. War ummadda iska daa, ummadda alla kaa kaxay, ummadda orod ka tag. Oo xildhibaanaadaan xaq u lahayn baa lagu siiyey. Cismaan Ibraahim baa lahaa xildhibaanka qaadatay. Cawramale iyo riig hayeya baa lahaa xildhibaankaa qaadatay. Xaqna uma lehed, waana lagaa qaadaya. Anaa ku tusaya inaan kaa qaado, anigu kaa qaado, anigu. Reer Kulbeer baa ku yaqaan oo aanu kuu soo diraynaa haddaannu cid kale weyno. Adiga aabbahaaba reer Kulbeer baa yaqaano aanu u soo diraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan kuwa reer Waqooyi Bari baan sii salaamayaa. Waxaan arkayey sawirkaygii oo cod la soo saaray feega oo magaalada iyo dhulkaa lala wareegayo, warbaahinta lala wareegayo, oo ka khaldamayoo saddex sawir oo marba aan dhar gaara gashanahay la soo saarayo. Ila waa waxaan jirin oo feega. Waxaan ku horraynayaa ninka odayga ah oo caadaystay inuu ummadda been ka sheego oo dhaqanka caayo oo maamullada caayo oo dawladda Soomaaliyeed caayo. Waxaan ku leeyahay, war cimri baa joogtaay, waxba kuuma harine, ummadda iska daa. Oo haddaa wax ka shaqaynaysa, wax khayr ka shaqay. Xaalad iyo balaayo iyo dad la xidhay iyo dad la qafaashay, masiibo intaa ha ka sheekayna. Waxaad ka shaqaysaa wax wanaagsan, bal ka sheekay. Inkastoo aadan dayn karin oo dee lacag ku qaadato, xumaantaa unbaa lacag ku qaadata. Waxaana kuu ballan qaadayaa, aragti baynoo ballan adiga oo igu ballan adiga, laba indhood bayna ka ballana. Maxamuud Cali Shiroo meydaa maagta, oo Cabdisalaam baa maagta, oo Siciid Cabdisalaam baad maagta, oo Warsangeli baa maagta. Oo Khaatumaa maagta, oo dawladda Soomaaliyaa maagta, oo Waqooyi Bari. War adigu, war ummadda iska daa. Reerkiinuna waa 18 qofe, ummadda iska daa. 18 qof baa intaa xaquuq doonaysa. Boqolaal kun baanu ka aamusannahay oo wixii doonaa ku dhacaya. War ummadda iska daa, ummadda alla kaa kaxay, ummadda orod ka tag. Oo xildhibaanaadaan xaq u lahayn baa lagu siiyey. Cismaan Ibraahim baa lahaa xildhibaanka qaadatay. Cawramale iyo riig hayeya baa lahaa xildhibaankaa qaadatay. Aadan Yaaquub baa lahaa. Maxaa u keenaysaa? Xaqna uma lehed, waana lagaa qaadaya. Anaa ku tusaya inaan kaa qaado, anigu kaa qaado, anigu. Oo igu ballan inaadan mar dambe ku fadhiisan. Sow ninkii ergada raray maahayd oo qiraalka oo baraha bulshada ka sheegayay? Adiga qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo sheegayaa, aniga waxaan joogaa Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Annagu dad meel ka yimi maahin, annagu dad degaankoodii joogaanu nahay. Ha layska daayo waxa aan qiimaa lahayn oo beentaa oo feeggaa oo shaqada laga dhigtay, ha layska daayo. Ninka la yidhahdo Shiine Culaya baan arkayay shalay, iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Kabtan Ayuub. Horta magacaygaba haddaad soo qaadqaadeen, soon ba igu waajiba, soon aan soomo. Soon baa waajib igu ah. Mar haddaa magacayga soo qaadeen, inaan soomo baa waajib igu ah. Kabtan Ayuub waxaan gaar u leeyahay, Kabtan Ayuubow, halkan waa meeshii ay kugu soo dhowaysay haaf malyuunka qof, adoo isbiirtoola ah oo ay ku garanayaan bay halkan haaf malyuun baa kugu soo dhowaysay Laascaanood. Waa ku karaamaysay, dhaqaalaa lagu siiyey, maqaam qof lagu soo dhoweeyey kan ugu weyn baa lagugu soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi qofka abaaldhaca wuxuu ka ixtiraam liitaa diiniyan Eyga eygu ka ixtiraam liitaa qofka abaaldhaca oo ummadda ka abaaldhaca. Annagu abaaldhici mayno. Booliiska Waqooyi Bari jooga haddii la yidhahdo Faarax soo qabta, ma yeelayaan. Kana abaaldhici mayno, beenna ka sheegi maayo, ma yeelayaan. Inkastoo qof kasta sharcigu ka sarreeyo, qof yar iyo qof weyn, ixtiraamka aan ku haysanno Waqooyi Bari iyo Laascaanood ku haysanno meelaan adduunka ku haystaa ma jirto. Waxna waa kuu sheegaya, maamula kanu habar meel istaagta iyo isbiirtoole meel ka hadla iyo adeer waa dhaafay baan ku yidhi, waa dhaafay. Cumar Maxamuudna wax lagu odhan maayo, Maxamed Hartina wax kuu odhan mayno, laakiin waa saaqidnimo dhaaftay. Saaqidnimo dhaaf baa noqotay, saaqidnimadii baa dhaaftay, wax saaqidnimadii ka sarreeya baa noqotay oo bini aadanka caaya oo gafa oo aan ilaah aqoon oo diin lahayn baa tahay. Qofka diintaa celisa ama akhlaaqiyaadka guriga uu ku koray baa celiya, midna ma lihid adigu. Yaa reer Kulbeer baa ku yaqaan oo aanu kuu soo diraynaa haddaannu cid kala weyno. Adiga aabbahaaba reer Kulbeer baa yaqaano aanu u soo diraynaa. Haddaadan akhlaaqiyaad ka yeelan maamulka iyaga iyo akhlaaqdayada iyo afaaraha iyaga, haddaadan ka yeelan, nin reer Kulbeer aanu lacag u diro miyaanu waayaynaa oo halkii aabbaha uu mariye ku mariya? Ka bax magacaygana mar dambe ma soo qaadi kartid. 2 maalmoodna waa soomaya calaashaan qaadistaadi soo qaaday. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Marka u horraysa Ilaah baan u mahadnaqayaa, Ilaahay inagu simay in aynu ama in aan maanta dhex imaaddo ahlullaahi wa khaasatuhu. Mahadda Ilaah baan u naqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ikhyaartii iyo culimmadii ka soo shaqaysay, wakhtiga soo gelisay in goobtan la isugu yimaado. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa una ducaynayaa dadkii ahlu khayrka ahaa ee mashruuca kan hirgeliyey ama inoo suurageliyey ee iyagu martigeliyey in dadka ahlu qur'aanka la isu keeno, dowradan cilmiga ah ay ka qayb qaataan ama ay ka faa'iidaystaan. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Amin gaaban baynu joognaa oo kulul, salaaddii duhurna wayna haystaa. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob aan wax ka taabto. Inta aanan qodobadaa gelin, saaxiibkay Wasiir Xajaar waxaan leeyahay, jeneraale, dadkanu ma nasiib badna inaan anigu imi, nasiib badnaantooda laga qaadan maayo. Waxaa laga qaadanayaa inaan anigu iyaga u imid aan nasiib badnaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan maanta la joogo, aan kala qayb qaadanayo munaasabaddan qiimaha badan leh. Qur'aanka iyo xifdintiisa iyo barashadiisa iyo thawaabka ku jira iyo ajarka ku jira waa laga sheekeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimmadii iga horraysay ka wada qayb qaadatay inay dowrkaa iftiimiyaan. Waxaan rabaa anugu inaan mar intibaaheeda u jeediyo jimciyaadka qur'aaniga ah. Inta badan waxay xoogga saaraan tacliimu alqur'aani wa taxfiidihi. Waxaa rabaa ama waajib ah in dowrkooda uu ka mid noqdo tacliimu macaani alqur'aani wa tafsiirihi, in dadka la baro culuum alqur'aan oo ugu horeeyo macaanida iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, in ardayda loo dhigo mustawayaasha kala duwan ay marayaan. Waxaan mulaaxadaynaa in taxfiidka sida xoogga loo saaro ee madaarista iyo macaahidda qur'aaniga ah xoogga loogu saaro, mararka qaar ay dhacdo in la ihmaaliyo ama aan xoogga loo saarin in ardaydaa la baro macaanidii iyo tafsiirkii Qur'aanka. Marka Jamciyatu Nuur iyo dadka u taagan ee culimmadaa waxaan leeyahay, barnaamijyadeenna ku soo dara dhinacanna inaynu insha Allahu tacaala dalabada iyo ardayda aynu ka dhisno oo wax ka tarno.
Maxay tahay ahamiyadda inoogu jirta in jimciyaddan iyo kuwa la midkii inoo shaqeeyaan? Marka laga yimaado inay qur-aankii u khidmaynayaan oo khidmadaa qur-aanka loo khidmaynaya ay ka mid tahay min aqrab alqurbaati ila Allah, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu wanaagsan, waxaa jira muhiimad kale ama fawaa'id kale oo la doonayo inay jimciyaadka qur'aaniga ahi u qumaan ama u istaagaan. Qur'aanka in laga shaqeeyo oo loo khidmeeyayo waxaa weeyaan xifdu ddiin, waa diintii oo la ilaalinayo oo la xifdiyayo, iyadoo Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay inuu isagu kafaalo qaatay qur'aankan iyo diinkan ilaalintooda. Haddana in jimciyaadka qur'aaniga ahi ay ka shaqeeyaan qur'aankii waxaa ku jirta xifduddiin. In jimciyaadka qur'aaniga iyo shaqadooda khidmada qur'aanka ah ay isu taagaan waxaa ku jirta in la abuuro ama la beero jiil qur'aaniya oo qur'aankaa u nisbo sheeganaya, kaasoo dhalaya isaguna ama noqonaya jiil akhlaaq wanaagsan iyo ahdaaf wanaagsan iyo himam caaliya ku hubaysan oo xambaarsan. Qur'aankaa ku filan inaynu soo saarro ajyaal ama nashi'a ama dhallinyaro akhlaaqdoodu ay tahay akhlaaqdii qur'aanka. Nebi Maxamed waa tii la yidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisii habdhaqankiisu qur'aankaasuu ku jiray. Inaynu helno marka jiil sidaasoo kale akhlaaqdoodu ay qur'aanka u taagan tahay, isbeddel weyn oo bulshadeenna ku yimid weeyaan oo inoo horseedi karaya khayr dunya waalaakhira. Jimciyaadka qur'aaniga ah wadiifadooda iyo muhiimaadkooda waxaa ugu horreeya waxay qayb ka yihiin islaaxu lmujtamac, in bulshadii la islaaxiyo, la wanaajiyo, iyadoo loo marayo khidmadda ay u khidmaynayaan qur-aanka Ilaahay. Marka intani ay dhammaysato mashruucan daahfurka Alxaafid Almutamakin ee intani qof walba isaguna uu qabsado markas, markaskaasoo uu ku nashrinayo qur-aankii xifdintiisii iyo culumtiisii iyo macaanidiisii iyo tafsiirkiisiiba, waxay qayb weyn ka noqonayaan in mujtamaceenna iyo bulshadeennu ay hagaagto, wanaagsanaato, dad diinta iyo qur'aanka u ehel ah aynu soo saarray insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahan nahay jimciyaadka qur'aaniga ah inaynu isku garab taagno shaqada ay hayaan ee ay bulshada u hayaan. Shaqadaasina waxay ku soo ururaysaa in la tacsiisinayo alhuwiya alislaamiya, haybta dadkani ay leeyihiin ee ah hayb islaamnimo. Waa laga sheekeeyey qur'aanka iyo muhiimaddiisa iyo ardayda tan iyo halka lagu wado. Waxaan anigu intaa ku soo koobayaa jimciyaadka qur'aaniga ah oo maanta aynu joogno munaasabad ay inoo soo qabanqaabisay jimciyaddeenna Annuur oo u khidmaysa qur-aanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana u fududeeyo hawsha ay u taagan yihiin, inteenna kalena ka dhigo kuwa khidmaddaa qur-aanka ay u khidmaynayaan ku kaalmeeya insha Allahu tacaala. Dowladdeennu waa dowlad curdina weeyaan, weli ma gahaydhin. Ilahay idinkii waa inoo gahaydhaysahay. Wax kasta oo aynu ka jecel lahay ama aynu la jecel lahayna Ilahay idinkii way inoo qaban doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ama shantan sane inoo qabsoomayaan ama innagu qabsoomiddeedii sacyi ugu jirna baa shan kale inoo soo geli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Codsiyadii la soo jeediyey waxaan kaga baxaya, hadday noqoto tartankii madaxweynaha oo aynu magac kale u bixin doonno haddii Ilahay yidhahdo, iyo hadday noqoto in codsigii Sheekh Doctor Axmed ee walaalkay Axmed Jaamac Ismaaciil soo jeediyey aan ka jawaabay, intaba insha Allahu tacaala waa aqbalnay, waana isu taagaynaa, waana u sacyaynaa. Ilaahay idinkii waa inoo hirgelaya. Waad mahadsantii, jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.